Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha sharafta leh, meel kasta aad joogtaana soo dhowaada. Waxaadna ku soo dhowaataan barnaamijka aan ugu magac darnay Bidhaamiye. Barnaamijkan Bidhaamiye ayaa waxa uu diiradda saarayaa waxyaabo badan oo ku saabsan nolosha bini aadamka iyo siyaabaha qofka bini aadamka uu ku waajihi karo, hadday noqon lahayd dhan dhaqaale, hadday noqon lahayd dhan siyaasad, hadday noqon lahayd dhan nolol, hadday noqon lahayd dhan walba ayaan bidhaamin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantana waxaan ku soo qaadanaynaa qayb dadka ka mid ah oo markaasi aan doonayno inaan bidhaamino, si dadkaasi iyagana ay ugu waantoobaan waxyaabahaasi ay ku jiraan, isla mar ahaantana dadka aan ka feejignayna ay ka feejignaadaan xaaladda noocaasi oo kale ah marka ay ku timaado. Waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa ugu liita qof marka uu kaa xanaaqo dafira fadligaaga. Wuu kaa xanaaqay, wanaag badanaad usoo samaysay, waxyaabo badan oo wanaagsan oo ixtiraam leh oo qadarin mudan ayaad usoo qabatay, kalsooni ayaad siisay, ixtiraam ayaad siisay, dhegaysi ayaad siisay, wax walbo qurux badan, wax walbo wanaagsan iyo wax walbo oo laysdhihi karo aleelahay waxaani way wanaagsan yihiin ayaad siisay. Wuu kaa xanaaqay, markaas wax allaale iyo wixii wanaagsanaa oo dhan ayuu dafay. Idaa qadaba mink ankara fadlak, fadligaagii hore oo dhan ayuu ilaawayaa. Dadka noocaas oo kale ah waa dadka ugu liita. Haddiiba uu kaa xanaaqo fadligii aad u soo gashay, wanaaggii aad u soo gashay, waxyaabihii leeslahaa allayleh waxaan way fiican yihiin, waxyaabihii aad u soo gashay oo wanaagsanaayoo dhan ayuu ilaawaya, fadligaaga oo dhan ayuu ilaawaya. Sidaas darteed marka dadka noocaas oo kale ah ama qofka noocaas oo kale ah inaad noqotid ma aha. Haddiiba aad carootid, qofka fadligiisa inaad dafirtid ma aha. Arrintaasi arrin wanaagsan soconaysa, dhaqan wanaagsan ama akhlaaq wanaagsan ma aha. Haddana intaas kuma sii ekaanayo, intaas wuxuu ku sii darayaa afshii sirak, yacni sirtaada ayuu faafinayaa, meel kasta ayuu gaarsiinayaa, qof kastaa ka hor imaada uu sheegayaa. Labadiina ayaa wax isku siraysteen, wanaag badanaa idinka dhexeeyey, ixtiraam badanaa idinka dhexeeyey, qadarin badanaa idinka dhexaysay, shaqooyin qurux badanaa idinka dhexaysay, xaalad aad u wanaagsanaa idinka dhexaysay. Ama ha noqdo qofkaasi saaxiibkaaga, ama ha noqdo qofkaasi saygaaga, ama ha noqdo qofkaasi xaaskaaga, qofkuu doono ha noqdo. Haddiiba adiga aad xanaaqdid, fadligiisa aad dafirtid, wa maca daalika haddana sirtiisa aad faafisid, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan toona ma aha. Waxaa wanaagsan marka qof walba inuu arrintaasi inuu ka feejignaado oo ka digtoonaado in qofka saaxiibkiisa ah ama qofka walaalkiisa ah ama qofka xaaskiisa ah ama qofka saygiisa ah, wuxuu doono qofkaasi ha ahaado, xitaa haddii shaqa wadaag adiga aad tihiin, qofka fadligiisa inaad ilowdid ma aha. Waa isku xanaaqdeen sowmaha, hal shay ayaad iskaga xanaaqdeen, laakiinse 100 shay ayaad heshiis aad ku tihiin, 100 shay ayaad ku wanaagsan tihiin, 100 shay oo kale ayaa idinka dhexeeya. 100kaasi shayna waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka 100kaasi shay oo wanaagsan ha ilaawin markaad ka xanaaqdid. Sirtiisa qofkani ha faafinin, sababtoo ah ammaano ayuu kuu dhiibtay. Inkastoo laba qofood waxay isu sheegaan aan sir ahaynin, haddana qofka markuu wax uu kugu ammaanaysto, ama hadal ha noqdo ama agab ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo, inaad qofkaasi sirtiisa aad xafidid, ammaanadiisa aad xafidid, waa waajib adiga ku saaran. Intaasi waxaa sii dheer marka, wa qaala cank maa laysa fiik, waxaanaad adigu aadan lahayn ayuu kaa sheegayaa. Marka waa kugu been abuuranayaa, wax siyaadaha ayuu kaa sheegaya oo xumaana. Marka waxyaabaha silbiga ah oo aan wanaagsanayn oo aan habboonayn, qof aan u qalmin inaad ka sheegtid waa laga fiican yahay. Intaas adigu waxaad is leedahay qofkan ka aargooso. Qofka haddii hal shay uu kugu sameeyey, halkaas shayna aad ka carootay oo adigiina maxay ahayd fadligiisa aad dafirtay, sirtiisa aad faafisay, wuxuusan ahaynna aad ku sheegtay, imise dembi aad gashay. Waxaaba suuragalaaba intaasi inay sii dheer tahay. Marka sidaas la ajligeed, marka dadka noocaas oo kale ah waa dadka ugu akhlaaq ama dhaqan xun, in laga feejignaadana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Barnaamijka Bidhaamiye qaybtiisa koowaad maanta halkaan ha inoo joogto, waxaad la socon doontaan qaybo kale.